Walow anna likulli nafsin, naf kasta kulligeed hadduu u sugnaan lahaa, naftaasoo dalamad dulmisay, maaragtay, dalamad dulmi fashay oo shirki iyo macaasi la timid, maa fi lardi, dhulka waxa korkiisa yaalla, ay mil'u lardi, waxa dhulka korkiisa yaalla muggiisa hadduu u sugnaan lahaa, laftadat bihi, way iskaga furan lahayd, bihi cadaabkaas ayay iskaga furan lahayd. Wa asaruu, way siraysteen oo way qarsadeen, ama asaruu, way la jahreen. Labadaas macnoba waa lagu macneeya. Haddaad maqashid hadhowto ha la yaabin oo jahrid iyadoo lagu fasirayo. Wa asaruu, way siraysteen, annadaamata, shallaytadoodii iyo qoomamadoodii, lamaa ra'ow, markay arkeen, alcadaaba, cadaabka. Wa qudiya, waa la xukumay, baynahum, dhexdooda, bilqisdi, cadaalad, wahum ayagoon laa yudlamuuna, la dulmin. Alaa hooyaay, ina lilaahi, alla waxa u sugnaaday, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, iyo walardi, dhulka. Alaa hooyaay, ina wacdallaahi, yabooha iyo wacdiga alle, xaqun, waa mid xaqoo, thaabitun, sugan, walaakin, laakiinse, aktarahum, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, garan mayaan. Huwa alle yuxyii, allah wax nooleeya, wayumiitu, wax dila, wailayhi, xaggiisa ayaa, turjacuuna, la idiin celinaya. Yaa ayuhannaasu, dadow, qad jaa'atkum, waxa idinkaga timid, mawcidatun, ay qur'aanun baa idinkaga yimid iyo waano, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa, wa shifaaun, ay dawaa'un, dawaa idinkaga timid, lima fi suduuri, ay lilquluubi min amraadiha, lima fi suduuri, qalbiyada waxa ku sugan daaweynahaya oo xanuuna ah, wahudan, hanuun ah, waraxmatu, naxariis ah, lilmu'miniin, dadka mu'miniinta ah. Qul, waxaad tidhaahdaa, bifadli illaahi, waa alle fadligiisa iyo dheeraansiintiisa, iyo waraxmatihi, naxariistiisa. Halkaan marka si fiican u fariso. Abu Saciid Alkhudriyi, Cabdullahi bn Cabaas wuxuu ka wariyey bifadli illaahi. Muxuu ku macneeyey? Qul bifadli illaahi ay alqur'aan ayuu ku macneeyey, wa biraxmatihina wuxuu ku macneeyey alislaam ayuu ku macneeyey. Tafsiir labaad ayaa jira oo salafkii ka sugan oo ay maaragtay Xasanulbasri iyo Daxaak iyo Mujaahid iyo Qataada ay warinayaan. Marka bifadli illaahi waxay leeyihiin waa aliimaan, waraxmatihina waxay leeyihiin waa alqur'aan. Waa sida aan soo sheegnay oo cagsigeedii. Labadaas tafsiir baa jira, tafsiir kale ma hayno saddexaad. Qolyo marka suufiyaay oo mawliidka aayaddan usoo daliishadaa jira. Xaggee bay ka keenaan marka tafsiirka? Waa in salafkii loo celiya, saxaabadii rasuulka siday u fahmeen, u fasireen. Taas baana maraynaa ay mareen saxaabadii rasuulka. Falidaalika, arrinkaas, falyafraxuu, ha ku farxaan, huwa asaga ayaa khayrun u khayr badan, mima yajmacuuna, waxay maaragtay kulansanayaan oo adduunyada ka kaydsanayaan. Iimaankaas ha ku farxaan, qur-aankaas ha ku farxaan la siiyey. Qul, waxaad tidhaahdaa, ara'aytum, ay akhbiruunii, iiga warrama, maa anzala allahu, ay maa khalaqa allahu, wuxuu alla abuuray ama alla idiin soo dejiyey oo min risqin, risqi ah, fajacaltum, aad ka yeelateen, minhu, fajacaltum, aad ka samaysateen oo ka yeelateen, minhu, xaggiisa, xaraaman, mid xaraam ah, wa xalaalan, mid xalaal ah, oo midna waa xaaraantinimayseen, midna xalaal baad ka dhigateen. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, allaahu, alla miyaa, adina, idiin idmay, lakum, adinka, amtan bal baan ku fasiraynaa, bal iska badaaye inuu alla idin abuurae, calallaahi, ay alla korkiisa ayaad, taftaruuna, ku been abuuranaysaan. Iska ilaali marka am inaad tidhaahdid. Amtaani Daxaak bin maaragtay waxa uu leeyahay markuu fasirahayo wajacaluu lilaahi iyo markuu ka hadlayay aayaddan qul allahu adna lakum, ay fi altaxliili waltaxriimi, am cala Allahi, am bimacnaa bal taftaruuna, huwa qowluhum. Marka waxa uu leeyahay amtaas bimacnaa maaragtay bal baa loo wadahiya. Waa tafsiirka Qurdubi uu soo rarahayo. Marka baltaasi bal baad ku macnaynaysaa. Wamaa dannu aladiina, kuwii malahooda, alladiina kuwaasoo malahooda wax kale ma ahan. Wamaa dannu aladiina, kuwii malahooda waxa weeye, yaftaruuna, ku been abuuranayay, calallaahi, alle korkiisa, alkadiba, beenta, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Marka Halkaani marka ay fasirahayaan waxa uu leeyahay: ayaxsabuuna ana Allaha laa yu'aakhiduhum bihi, ma waxay u malaynayaan Alle inuusan u qabanaynin oo uusan ku qabanaynin arrinkaasi? Waa sidaas weeye. Marka wamaa dannu aladiina, wamaa maxay buu ahaaday, dannu aladiina kuwii malahooda, yaftaruuna ku been abuuranayay, calallaahi Alla weyne korkiisa, oo lahaa wuxuusan xalaalayn waa xalaaleeyey, wuxuusan xaaraantinimey waa xaaraantinimeeyey, calallaahi Alle alkadiba beenta, yowma alqiyaamati maalinta qiyaame. Muxuu ahaaday? Ma waxaysan u malaynayn inaan lagula xisaabtamaynin? Ina Allaha Alle laduu fadlin, waa Allaha dheeraadka saaxiibka u ahoo, ay biimhaalihim wa ta'khiiri alcadaabi, in markay Alla ku been abuurteen hadda markaasi waa la qaban kari, marka Alla dib buu u dhigay oo waa daayey. Marka fadligu waa kaas weeye calannaasi dadka korkooda uu sameeyo. Imisaa dembi ku jirto Alle faraha uu ka qaadahaya. Walaakin laakiinse akharahum badankood laa yashkuruuna ma shukuriyaan. Wamaa takuunu ma ahaatid fii sha'nin ay fii amrin, arrin kuma dhex sugnaatid. Wamaa tatluu ay taqra'u ma akhrisid minhu xaggiisa arrinkaasi. Wamaa tatluu minhu min qur'aanin, qur'aan ma akhrisid. Walaa tacmaluuna ma camal fashid, min camalin wax camal ah oo shaqana ma qabataan, ilaa haddaad qabataan kunnaa waxaanu ahayn calaykum korkiina shuhuudan kuwa marag ku ah. Kuwa marag ka ah ayaan nahay. Marka minhudaasi xaggee u laabanaysaa? Sha'nigay u laabanaysaa. Wamaa tatluu ma akhrisaan minhu intaas sha'nigaas ku dhex jirtid, min qur'aanin wax qur'aana ma akhrisid. Walaa tacmaluuna ma camal fashid min camalin wax camal ah, ilaa haddaad samaysaan kunnaa waxaanu ahayn calaykum korkiinna shuhuudan ay raqiiban mutalican, mid daawanaya oo idin jeeda ayaan ahay. Id waqti tufiiduuna aad dabaalinaysaan fiihi arrinkaas. Wamaa yaczubu ay yugiibu, Alle kama maqnaado oo kama qarsoomo, can rabbika Rabbigaa, can mithqaali darratin darro wax ka yar, darro wax ka yar, culayska darrada oo ah dirbu ku ilmahayo quraanjada wax ka sii yar, fil ardi dhulka kuma maqna, walaa fi samaa'i samada kuma maqna, walaa asqara wax intaas ka yaroo quraanjada ka sii yarna dhulka kuma maqna iyo cirka, min daalika arrinkaasi, walaa akbara iyo mid ka weyn, ilaa hadduu jiro fii kitaabin buu ahaaday mubiinin ee cad oo looxul maxfuudka ah ayuu ku sugan yahay.